Waa aroos xaajigaaga baa aroosaa, dhinaciisana waad fadhidaa. Waxaa kaloo dhinaciisa fadhida gabadhii cusbeed oo aroos ay soo guursaday odaygaagu. Bal adiga dareenkaaga caawa sidee?
Wallahi dareenkayga waa maasha Allah.
Ugu dambeyn, gabdhaha i daawanaya su-aal baa weydiinaya, su-aashaas oo ah: ninkaaga muu ogolaa lahayd in uu kula guursado xaas kale? Weliba malxiisad ma ka noqon lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal qaali ku xidhan channelkiisa Kiona Official, mar kale muuqaalka hadda cusub tahay soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Mar kale muuqaalka ugu horreyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaal cajiib ah, isla markaasina ku dayasho mudan. Siiba marwooyinka la qabo waxaa looga baahan yahay arrintan oo kaleeto inay ka sameeyaan waxa loo yaqaano ku dayasho. Marwo Soomaaliyeed ayaa waxay go'aansatay in ay ninkeeda u guuriso xaas labaad, isla markaasina ayada ee ka noqota arooskaasi malxiisad waxa loo yaqaano. Ninkeeda ayay gabar kale u guurisay, ayada ayaana ka noqotay malxiisad. Wow, xilligan iyo weliba hablo noocaasi ah maba aaminsanin aniga in la heli karo. Hadda u fiirso, gabar bay u guurisay ayadoo raalli ka ah, malxiisad bay ka noqotay, way u guri geysay. Waxay dhahday: "Xaajigaygiiow, anaa kaaga raalli ah ee adiga iyo marwadaada isdhaqda, dhib ma jiro." Haddaba xaajigeeda waa uu ku farxay arrintaasi, isagoo u mahad celiyey. Waxa uu sheegay in gabadhan oo kaleeto ay tahay tan lagu duceysto. Horta beema, maxaa yeelay gabdho xilligan jir inaad gabadha guursa iska dhaafe, inay kuu ogolaadaan iska dhaafe, kuuma ogola xataa in gabadhii wadada marayso aad "Hi, assalaamu calaykum" aad dhahday, xataa kuuma ogolo. Haddaba arooskani la yaab kale ayaa la hadal hayaa maanta, maxaa yeelay waa aroos saameyntiisa wato, ayadoo guurkooda uu noqday mid la hadal hayo 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Bal muuqaalka arooskani ayaa isla daawan doonaa, kadibna waa falqeyn doonaa muuqaalka qaabka arooska u dhacay aa isla daawan.
Caruuska iyo caruusada goobtu waa Muuse Maxamuud iyo Barwaaqe Yuusuf. Waa lamaana iscalmaday oo ku aqalgalay deegaanka Gatiitaley. Malxiisada aroosku waa Ayaan Maxamed Colaad. Waa gabadha ay sheekadeennu ku socotee. Ayaan Maxamed Colaad waa xaaska caruuska goobta, waxaanay raalli ka tahay inuu ninkeedu gabadh kale la guursaday. Welibana daawada aan kuugu daree, gabadha iyadaa la soo kaxaysay, waanay u dhistay. Habeenkii arooskiisana malxiisad ayay u noqotay.
Sidaad maqashaan, raalli le maa, sidoo kaleeto malxiisadna way ka noqotay. Kow, ninkeeda bay ku dartay gabar kaleeto ama xaas kaleeto. Labo, raalli bay ka ahayd. Saddex, malxiisad bay ka noqotay. Wow. Afar, arooskii bay ka shaqaysay.
Waa arrin aad u cajiib badan, dhif iyo naadirna ay tahay gabadh noocan oo kale in la arko. Muuse Maxamuud oo ah caruuska ayaan weydiiyey bal siduu Ayaan uga dhaadhiciyey arrintani iyo iyadu siday ula qaadatay.
Waxaan ku qanciyay horta marka hore inaan arrinkan dee aniga galay. Marka labaad wadaaddaasaan dee u sheegay hore.
Ninkan isaga waxaa dhihi karaa waa nin nasiib leh. Haddiiba aad haysato marow kuu ogol inaad xaas kala guursatid, dabcan waa dhif iyo naadir in la helo gabar raalli ka ah in gabar kale la guursado.
Marka xigta waan wada hadashiyey. Markaan wada hadashiyey waxaa weeye arrinku wuu dhammaaday. Waa kaa waa daawanaysaan saasay dee ku dhantay.
Waaye, bal iyadu siday ugu qanacday markaad arrintaasi u sheegtay, bal iyadu siday ugu qanacday ise arrinkii siday kula qaadatay?
Waxay la qaadatay dee kalsooni aan iska qabnaba ay.
Marka wax caqabadoo kale oo kula soo dariistay ma jirtaa?
May, ma jirto.
Dhankeeda waxaan iyadana wax ka weydiiyey dareenkeeda iyo arrintan ay samaysay, bal sida ay ula muuqato Ayaan Maxamed Colaad.
Caawa aroos xaajigaaga baa aroosaa, dhinaciisana waad fadhidaa. Waxaa kaloo dhinaciisa fadhida gabadhii cusbeed oo aroos ay soo guursaday odaygaagu. Bal adiga dareenkaaga caawa sidee?
Wallahi dareenkayga waa maasha Allah, si wanaagsan weeye.
Gabadhii go'aansatay in xaajigeeda u guuriso xaas kale ayaa la wareysanayaa. Waxaa la leeyahay: dareenkaagu waa sidee maadaama xaajigaaga aada u guurisay xaas kale? Waxay taaganta dareenkaygu waa mid 100% ah.
Waayahay, waxay dadku isweydiinayaan arrintan hore umay dhicin oo dee dumarka Soomaaliyeed halkay ragga markay la guursadaan ay istaagaan waynu garanaynaa. Bal adiga arrintan dumarka isweydiinaya, gabadhu maxay arrintan ku kaliftay amba dee maxaa isbedelay oo dumarkii hore iska bedelay, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wuxuu iskamay kay bedelinee de waxaan leeyahay xajiguun baan doonay inaan xaasaroo sameeya, dee annaan halkiiga ku jiro.
Sababta kugu kaliftay inaad caawa
Waa maqashaa, mar gabdhow ku dayda marwadan, ku dayda, war xaajigiina u ogolaada laba, saddex, afar inuu guursan karo.
Arooskii mudanahaaga aad ka qayb gasho, weliba aad ugaa dhisto, ee ugu weyni maxay tahay?
Wallaahi waa wanaagsantii dee, waa qanacsanaan, la isku wada qanacsan.
Waayahay, dumarka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa dee inay, waxaan ku idhi, raalli dee ka noqdaan odaygooda, waxaan ku saasoo kale dayeelaan.
Inay arrintaasoo kale ay sameeyaan.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaalo.
Waa ujeedaan dumarow, arrintan horseed haddii noqoto, raggiina u ogolaada xaas kale inay guursan karaan, raggiina ha caburina. Gabadhan waa ujeedaan, go-aan bay gaartay. Waxay dhahday: "Allaylehe, aniga ninkeyga xaas kale u guurinayaa si dhibka iyo weliba dhibaatada iyo weliba ninkeyga inuu mar walbo iga rabo dharkii haddii la dhaqi lahaa, cunto karistii." Marka marwo kale iskaa sii jeedina, ogow, haddii aad taa marwo la qabo, ninkaagana marwo kale uu sii leeyahay iyo marwo saddexaadbo, khafiifkii culaysku kaa kala yaraana. Marka u ogolaada nimankiina inay guursan karaan xaasas kaleeto. Muuqaalkan isaga xalayto waxaa daawatay dad gaaraya 2 milyan oo Soomaaliya dhanka Facebooka, YouTube-ka ma garanayo, YouTube-ka meel baa la wadaa muuqaalkan. Gabadha markada waxay sameysay arrin laga yaabo xataa horey inay dad yar u sameeyeen. Dabcan hore way u dhacday marwo ninkeeda u guurisa xaas kale, laakiin waa dhifi naadir, waa waxyaabaha dhaco, waxyaabaha ugu yaryar waay. Waa ujeedaan, jawi degan, gacanta bay ka haysaa xaajigeeda, gabadhii kale gacanta bay ka haysaa, malxiisad bay ka noqotay. Arrinta kaloo la yaab kale ayaaba taas ah. Anigu lama yaabi lahayn haddii la dhihi lahaa marwo u ogolaatay ninkeeda inuu guursado xaas kale, laakiin arrinta kaloo la yaab kale waxa ay tahay in ay kasii noqoto arooskii waxaa loo yaqaano malxiisad, taa oo kuu cadaynaysa gabadhan 100% arooskan inay ku faraxsan tahay. Marka waxaa idin leeyahay isku waara adiga iyo welibo labadada marwo. Kanoo kale waxaa dhihi karaa nasiiblow waay. Way adag tahay inaa heshid gabar sidaan raalli kaaga noqonayso laba xaas inaad guursatid. Qaarkood iska dhaaf inay kuu guuriyaan, markay maqlaan gabar kaloo la hadlayo keliya waxaa leeyahay: "Saliidda isaar dabka, saliidda dabka isaar." Markaasaa maqaarkaaga wuxuu u dhacdhacayaa sidii bac la dhalaaliyo oo kale, bacsaa loo dhalaaliyay.
Caruuska iyo caruusada goobtu waa Muuse Maxamuud iyo Barwaaqe Yuusuf, waa lamaana iscalmaday oo ku aqalgalay deegaanka Gatiitaley.
Sidaa ujeedaan, labadii marwo buu gacanta ka haystaa, isagan dhexda buu ku jiraa. Marka waxaa is dhihi karaa gabdhaha ku nool miyiga ama baadiyaha weli waxay aaminsan yihiin arrintaas oo ah in ninkooda laba xaas iyo saddex xaas, afar xaas ay u ogolaadaan. Marka waxaa is dhihi karaa kuwa dhibka wado oo diidan in nimankooda ay laba xaas guursadaan waa kuwa magaalada.
Malxiisada aroosku waa Ayaan Maxamed Colaad, waa gabadha ay sheekadeennu ku socotee. Ayaan Maxamed Colaad.
Ayaan Maxamed Colaad baa laano gabadha oo ogolaatay in xaajigeeda laba xaas ay u guuriso.
Ayaan Maxamed Colaad waa xaaska caruuska goobta, waxaanay raalli ka tahay inuu ninkeedu gabadh kale la guursaday. Welibana daawada aan kuugu daree, gabadha iyadaa la soo kaxaysay, waanay u dhistay.
Waxay raalli ka tahay in xaajigeeda oon xaas kala guursado, waxa ayna ka ahayd malxiisad. Ugu dambeyn, gabdhaha i daawanaya su-aal baa weydiinaya, su-aashaas oo ah: ninkaaga muu ogolaa lahayd in uu kula guursado xaas kale, weliba malxiisad ma ka noqon lahayd?